Okay, ayaale, welcome, soo dhawow. Arrintan xadka aad bay usoo noqotay, waayo waxaa la sheegayaa, muxuu ahaa, xadku inuu furan yahay oo checking ama baaritaan aan la samaynin, lagana soo galo meel kasta ilaa iyo intii uu, muxuu ahaa, madaxweyne Mustafa uu qabsaday deegaanka Soomaalida. Arrintan xadka ma umale midda kalete iyadana daba taalla waxay tahay, haddii xadka la xidho, innagu nolosheenna Soomaali ahaan waxay ku xidhan tahay Etoobiya dhinaca Soomaalida, oo Etoobiya iyo buuraha wax nooga yimaada waa yar yahay. Soo markaasi laba dhinacba mid dooro noqon mayso. Haddii la xidho xadkii, dadkii soo ma dhibaatoonayaan? Haddii la furana, soo argagixisadii ma soo gelayaan? Hadda magaalooyin, magaalada Jigjiga, hoteelada meelaad seexata ma leh oo way buuxaan. Dadka xagee ka yimaadeen? Ilaan dadkii deegaanka ma ahane. Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Marka seed u aragtaa arrinta? Welcome.
Injineer, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan issuegan xadka ku saabsan haddaan aan falanqeyno, aan kula falanqeeyo hore u galo.
Cabdiqaadir, wax leen ku jira.
Niyo Horta injineer, ma ku socdaa?
Ku jira wax yar. Haye, wado.
Xadkan, barnaamijka xadka, dhibaato badan baa horta xadkan naga haysata.
Sax.
Waayo dhan marka laga fiiriyo, dadka ma kala maarmo oo dad wada dhashay weeye, oo xagga xagga ma degan, oo isku ma taqaannaa mid ah oo walaalo ah oo wax badan wadaaga, oo marka xagga wanaagga laga hadlayo waa wax wanaagsan. Laakiin Soomaaliya 30-ka sano u dambeysay, 40-ka sano u dambeysay, meel wax wanaagsan laga filaya mayna ahayn. Meel qarax iyo dil iyo mucjizo iyo inkaar ka socoto bay ahayd. Meel cid walba oo iska daa Soomaali ee adduunka wixii argagixisa jiray iyo wixii ma taqaannaa shufto jirtay, dowladaha oo dhan meel ay yeeshaan bay noqotay. Itoobiyana aan joognana Allah ka dhigay. Maadaama ay saldhig u noqotay hangararoo dhan iyo yaxaas oo dhan, mas oo dhan, maadaama ay Soomaaliya hangararo u noqotay, annaga xadka dhibaato badan baa nagu haysataa. Labo, Soomaalida qudhigeeda dhibaata nagu haysata. Annagu dadka Soomaaliyeed waan u dhimanaa, waan u helinaa, waan u istaagnaa. Waa arkaysa Hargeysa habeen gubatay, isla habeenkii baan guurray, 8 saac baan guurray. Annaga dagaal baan hadda gallay, argixisaan la gallay, abaabulan baan la gallay, dhaqaale haysata, dabada laga wado, network le oo adduunka o dhan ajnabi ku jiro oo caalamka o dhan ku jiro oo caddaan iyo midoob ku jiraan dagaal la gallay.
Ma hayna ilaa hadda gurmud.
Wax Soomaaliya Wax Soomaaliya ama noo tacsiyeeyey ama na garab istaagay ama hiil aan ka helay ma jiro. Bal eeg Somali State waa si ma taqaannaa gabadhu sheegaysta Canfarta markaan la dagaalamayni, ciidankan anaga Liyu Booliska ee shacabka Soomaaliyeed ee Garbaciisa iyo Candhuufta iyo Cadaytu iyo galbeedka sida ma taqaannaa shacabkooda difaacaya, laga gadaraya, la xasuuqaya, difaacaya, buuraleyda Itoobiya iyo warbaahinta Itoobiya ee Axmaara leh, ee Canfar leh, ee Dhabuub leh, ee Walayta leh, ee cid walba leh, waxay lahayd Al-Shabaab baa soo weeraray Canfar keli.
Waa runta.
Liyu Boolis baa Al-Shabaab.
Canfarta taageersanay, waa runta.
Canfarta taageersanaayeen. Kuwa Soomaalida deriska la nahayna waa ka waxna taageeray oo noo burur diiqay ma hayno. Horta niyow, ereygan Soomaalinimada aniga niyow waxa caaw kaa qaran mahaye, dhibaata nugu tahay.
Waa arrin miya?
Xadkaa la furay dhibaata nugu yahay.
Ayaalo.
Annaga raashin Annaga raashin meeshaan doonaa ka soo qaadano, ama bariis aan dalbanno, ama sida Itoobiya.
Waa arrin miya?
Itoobiya waa runta, waxba nooga imaadaan. Itoobiya waxaa nooga imaada Harar, biira, khamri iyo biir basa Itoobiya nooga imaada.
Qashin iyo dhaqan xumo.
Iyo naag xabashi oo ma taqaannaa nijaaso, ma taqaannaa ciidanka ma taqaannaa Ma taqaannaa jidkeeda la daba socota.
Dhaqan xumo.
Saasay tahay. Meeshaan doona anaga raashin aan ka keensano. Meeshaan Soomaaliya la yidhaahdo dhibaataa naga haysataa. Waxa weeye hoteelada iska daayo, tuulooyinka inagii iyo qabalaayadii baa meel kale istaagay laleeyahay. Dadkii deegaankeena ma aha.
Ma aha dad deegaanka, exactly.
Waxa weeye waa udubka oo la riixayo, waa argagixiso, waa dagaal, waa colaad, waa dad hubaysan, waa dad taangiyo wata, waa dad zuu wata. Dhibaatooyin badan baa horta dee anaga haysta. Inta xad kala furay nabad kuma nasaxnin. Warka mataqaana in la dabolo ma aha.
Midda kaleetana waxa weeyaan
Waxaa noo dheer, intaa waxaa noo dheer siyaasiyiinta Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida oo moodo inay nagu wiirsanayaanba, ood moodo inay Addis Ababa naga jecel yihiin, ood moodo inay Oromo iyo Axmaara naga jecel yihiin. Yuusuf Garaad waa nin weyn oo siyaasi ah oo suxufi oo la yaqaano. Maanta wuxuu qorayay, waan yeeqsooday haddaan caawa intuso, wuxuu qorayay Soomaaliya iyo Itoobiya xad uma dhexeeyo, oo macnaheedu yahay Liyu Booliska iyo Soomaaliya State isdifaacaysa waa maxay yihiin? Saasay ka dhigan tahay. Saasay ka dhigan tahay. Annaga Itoobiya naqaanaa bay ka dhigan tahay. Annaga macnihii Soomaaliya iyo Itoobiya wax u dhexeeya ma naqaano. Macnihii deegaankii dhannaa ilaa 77-kii iyo abayaashan kusoo halgameen ee taariikhda lahaa bay xaqirayaan.
Marka ma laga yaabaa ayaa leh inuu meel kale ka fiiriyo uu leeyahay dadka deegaanka Soomaalidu waa dad Soomaali ah, xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalidana waa xad beenaad oo ma aaminsanin, inuu halkaa ka hadlayo ma laga yaabaa?
Asagoo hadduu leeyahay Soomaaliya iyo Itoobiya dadka Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo ma taqaannaa Etoobiyaan ma hadduu leeyahay waa sax, laakiin qoraalkiisa saas kuma cadda. Qoraalkiisa nuxurku taabanaya waxaa weeye waxa Axmaara dabada naga wado, waxa Axmaara dabada naga wado oo annaga macna nala wado.
Saas ma ahayn miya? Okay, waay.
Oo dhulkan iyo dhul Axmaare yahay. Marka Soomaalinimadan mar walba la sheego, siyaasiyiinta caawan soo qoray, saacad ka hor baan soo qoray. Soomaalinimadan mar kasta la sheego ee nala cabsiiyo, siyaasiyiinta nala cabsiyaan, macno nama samaynayso. Annagu aan isku tashanno, aan isu aamino. Waxaan ku yidhi buuraleyda Etoobiya Canfarta naga raaceen oo Liyu Bolis waa Al-Shabaab baa lalahaa, oo Etoobiya Al-Shabaab baa soo weerartay. Hadda markaan dagaalanayna Soomaaliya, gobolka Hiiraan iyo Baydhabo, waxayna dhaheen Liyu Bolis waa shacab laayay, waa nimanka argixisada ay u arkay soo dhex mareen. Marka inaan annagu isku tashanno.
Loo arkaa argagixisada, loo arkaa inay shacab yihiin.
Argixisada shacab loo arkaa. Waxaa la yidhi Liyu Bolis baa shacab laayay, xadka Soomaaliya shacab ku laayeen baa la yidhi Liyu Boliski. Marka inaan annagu isku tashanno oo xadkaana aan ka tashanno baanay la tahay.